Dadka indhaha laga xiriyo oo dherigan jibinaya.
Inay beesa helaan. Inay beesa helaan.
Miin waa halka moos ugu dambeeya ayuu marayaa. Wiilka kale oo ka socda Betras oo halkaasna u dhiman saddex xabo moos. Maxaa la horta sheekaadii tartankana waxaa ku guuleystay Amiin oo ka socda Ceel Bashiirow. Sacab sacab sacab.
Diirkaagu wanaagsanaa, wejigaagu dahabsanaa, dabcigaagu edebsanaa, daymadaadu araga u fiicanaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasheena Rasmi TV, halkan aa ujeedaan waa goobtii lagu qaban lahaa ee tartan dhaqameedka magaalada Markacadey. Haatan waxaa la diyaarinayaa wixii ay ku tartami lahaayeen tartamayaasha oo markaasi ka kala yimaadeen degmooyinka magaalada Markacadey. Daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa sida tartanka loo qabanayo. Gadaasheeda waxaa ka muuqda dheri oo markaasi ku jira waxyaabo hadiyad ah. Dheriyaashana ujeedaan dhexdooda waxaa ku jira hadiyado markaasi surprise ah uusan qofka uusan ogaan karin. Barnaamijkan haddii aan idin fasiro waxa waaye indhaha qofka laga xiraa wuu jibinaa. Markaasaas okay, hadda waxaa markaasi soo gaaray ex guddoomiye Axmed Xasan Maxamuud. Guddoomiye, kusoo dhawaaw Rasmi TV.
Waa ku dhawaay, maasha Allah, Rasmi TV aad ugu dhawaa, maasha Allah.
Guddoomiye, munaasabadani oo ciidulfitriga aad markaas ugu talgasheen bulshadiina ama dhallinyaradiina Markacadey, sidee maanta dareenkaaga uu yahay?
Alxamdulilah, dareenkayga aad u weyn yahay. Si aad hore u sheegtay, maxaa la meeshan waxaa ku jira hadiyooyin ku jiraan, intani waxaa ku jira ukumiya ku jiraan.
Ukuman aan ku jiraan.
Ukuman waa mid karsan iyo mid aan karsanayn. Nasiib waay, nasiibkaaga.
Sheekada waxa waaye oo maleynaa meeshan waa barang camal ka socoto.
Camal moos ayaa yaalo. Waxaa jira maxaa la xerjidaa jiro.
Xerjid iyo tartamo badan.
Ordaa jirta badan. Insha Allah waxaan rajeynayaa qof walba ku guuleysa calafkiisa uu helaa.
Goobta soo gaari doonaan ciyaartooyda markaasi barnaamijkan ka qayb gali doonaan. Gudoomiyaha wuxuu noo sheegay, ex gudoomiyaha wuxuu noo sheegay in aalada badan ee markaasi oo sida ukumanka oo kale, mooska oo kale, xerjidka oo kale inay yaalaan. Insha Allah waa idin tusin doonaa. Waxaa agaarkii joogaan ilmo yar oo markaas soo daawasho tagay. Kusoo dhawaaw, kusoo dhawaaw Rasmi TV. TV-ga Rasmi TV laga soo daawan, laga daawanaya. Soo gala, soo gala, soo gala. Maxaa leedihiin? Maxaa dareenkiina saa maanta?
Waa faraxsannahay.
Waa faraxsantiin maano. Maxaa la Rasmi TV aan la daawanaya, edikotarka Rasmi TV. Halkan waxaad u imaadeen inaad wax daawataan, soo maana? Micnaha waa markii ugu horeysa aragtaan. Maxaa rajeynaysaa miyaa dadka indhaha laga xiriyo oo dherigan jibinaya?
Inay beesa helaan. Inay beesa helaan.
Waa in bas kaliya ma jirto, wax badanaa ku jirto.
Inay oo calaf ay helaan.
Inay calafkooda cunayaan. Marka laakiin waa dareemi kartaa qofka marka indhaha laga xiro oo maxaa la hortaa waxaan jibi la wareejiyo, minaa shactaray leedahay, soo maana? Ya kabar haddii ukun oo kale ilkaha lagu geliyo iyo qaando soc lagu dhaho, ma soco karti?
Maya. Maya. May dheelaa.
Haliin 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 yaa ilkaha ka jaban.
An mi jiro.
Ah.
Ane. Ane. Kan. Ane. Ya kale.
Baba, dhamaantii ilkaa leediin. Dhamaantii ilkaa leediin, maasha Allah. Kuley ilmahan yar waxay usoo daawash tageen barnaamijka ciidda ama tartanka lagu qabanayo barxadda SYL. Insha Allah barnaamijku wuu bilaaban doonaa. Dad badan ayaa dhiman, hooyooyin ma iyo aabayaal iyo adeerayaal kulli way dhiman yihiin. Insha Allah billahi kariim waad nala socon doontaan. Waxyaabo kale aan idin tusin doonaa, dad kale micnaha goobta soo gali doono insha Allah. Ayagana waa wareysi qaar aan ka qaadi doonaa hadduu Ilaahay karaa noqdo.
Sidee u aragtaa marka, maxaa yeeshay?
Hambalyo fiicanaa helay, waana ku qanacsanahay. Guddoomiyahana wuu mahadsan yahay maadaama farxaddaa maanta oo noo dhigay. Gacan furan ku soo dhawo, guddoomiye.
Adaa mahadsantahay. Tartanka mooska wili socdo. Wili tartanka wuu sii socdaa. Tartanka wuu socdaa. Tartanka wuu socdaa. Tartanka wuu socdaa. Tartanka wuu socdaa. Tartanka wili wuu socdaa. Wallaahi meeshaan waxbaa ka socdo. Meeshaan waxaa ka socdo. Maasha Allah, barnaamijka. Daawadayaal, faano farka ma qodna. Waxaa la kala marayaa afar xab moos ilaa saddex xab moos oo dhulka yaalo. Afar xab moos, saddex xab moos oo dhulka yaala. Rasmi TV nagala socotaa, anigoo Omar Oscar ah ayaa barnaamijkan idin daadihinaya. Weli, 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 weli Amiin oo ka socda Ceel Bashiirow ayaa markaasi waxaa u dhiman oo keliya laba xab moos ayaa u dhiman. Amiin oo ka socda Ceel Bashiirow ayaa markaas waxaa u dhiman laba xab moos oo keliya. Arrintaani, daawadayaal, waa mucjiso, waa mucjiso. Waxaan arki jirnay, haddaa arki jirteen dad waaweyn oo mooska oo labalaa xab u cunaya, laakiin haatanna waxaa markaasi soo baxay canug yar oo Ceelbashiirow ka soo baxay oo mooska cunaya sidii talentiga. Kuley waxaan dhihi karnaa waa talenti, waxaan dhihi karnaa waa wax arrin mucjiso ah. Wiilkaani oo ka socda Ceelbashiirow oo la tartamaya wiil kale oo ka socda Betras ayaa waxaa markaasi uu jiraa inuu ku guuleysto tartanka hal moos oo keliya. Wuxuu ku jiraa hal moos oo keliya. Waa mooskii ugu dambeeyey, waa mooskii ugu dambeeyey. Daawada, waxaa nagala socotaan Rasmi TV. Waxaa markaasi ay kala socdaan, waa halka moos ugu dambeeyey, waa halka moos ugu dambeeyey. Amiin, Amiin, waa halka moos ugu dambeeyey ayuu marayaa. Wiilka kale oo ka socda Betras oo halkaasna u dhiman saddex xabo moos. Maxaa la horta ii sheeg tartankana waxaa ku guuleystay Amiin oo ka socda Ceel Bashiirow. Sacab, sacab, sacab.